Waa lagu faanaa. Anigu waxaan dhigtaa filosofigan dhigaa, waa lagu faanaa, waa faan, waa abtirsiin. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi abtirsiinta macno badan male, way fiican tahay, macno badan male. Abtirsiinta runta ma inii sheegaa? Inaa Ilaahay lagu abtirsado. Allah Ilaahay ku abuuray muxuu idhi? Wa cibaadu araxmaan, addoommaha Ilaahay wa ayo? Addoommaha Ilaahay uu jecel yahay wa ayo? Ma kuwa faataariinta? Ma kuwa lugaha dhaqaaqi kari laha say ee socon kari laha? Ma aha. Aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa kuwa dhulka si qunyar u socoda u soconaya. Iyaa macneeya Qur-aanka? Nebigaa macneeya sala allahu calayhi wasalam. Muxuu idhi Caasha? Maxay tidhi? Kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga dabeecaddiisu Qur'aan bay ahayd. Waxaa la yidhi waxaa la moodayey in dhulka loo soo goynayo. Nebigu aayarna uma soconayn, mana boodboodayn. Aayaddii Qur-aanka maxay tidhi markuu Ilaahay la hadlayay? Walaa tamshi fi lardi maraxa. Markaad dhulka socotid nin qooqay ha iska dhigin, saa u socdo. Khatar, khatar, yacni dhulkii oo ay qaadi kari laba. Muxuu Ilaahay yidhi? Innaka lan takhriqa alarda. Dhulka maad goyn karaysaa? Ma goyn karaysid. Qaar baad moodaysaa inay dhulka yacni ka adag yihiin. Baabuur hadduu xitaa wato soo wicdiya, hadduu wato mooto uu ka darayba, waar aayar iskaga soco, ayaan baa lagu qaadi doonaa. Maaha laa ilaaha ila Allah, hada xaqu Allah, waa lagula ordi doonaa. Marka aayar u soco. Innaka lan takhriqa alarda, dhulka ma goyn karaysid. Walan tabluqa aljibaala tuula, buurta maan gaadhaynaa dhararkayga? Kaayar saa buu socday maaha, wuxuu ismoodaya inuu dheer yahay, isfaatarinaya. Marka muhiim maxaan uga jeedaa? Waxa weeyaan sigaar baad ka bilaabaysaa. Sigaarkii waxaad ku bilaabaysaa xabad yar, aabbahaa iska eegaysaa, hooyadaa iska eegaysaa, alla alla, macallinkii iska eeg. Marka hore waxaad iska eegaysaa macallimiinta o dhan, marka dambena macallimiinta carabiga, waa kii carabiga iska keenay, sheekh sheekh. Marka dambayta waxaad iska eegaysaa principalka meesha maraya. Marka dambena waxba iskama eegaysidba, aabbaha, hooyada, macallinka waa dhaafiya. Baakeed bay noqon, laba baakeed bay noqon, waxba kuma tarayso. Maxaad ku dari? Waad sii ka coraysaa, jidhkii baa doonaya, wuxuu ku leeyahay waxba way tari weyda, xabad kale qaad, waad dhigaysaa. Marka dambe sankaad saaraysaa. Eeg, way soconaysaa, isma taagayso. Buurigii bay dhaafaysaa, cangadhihii way dhaafaysaa, waxay tagaysaa darajadii saddexaad. Waxaa jira iminka waxa la idhaahdo mukhadiraad magac badan leh. Briis baa jira, briis ood maqashay ma leeya? Briis baa jira. Waxaa jira buuri wax lagu daro oo magac bay ku sheegaan, adeecaddaa laga dhegaysanaya, ma sheegayna, ma garan, waa la naxayaa. Wax badan oo caynkaasaa jira oo halis ah oo ciyaalku ay cabbaan. Mid inan macallina iga yidhi, monsieur unbu iga yidhi, buu ba tuwaaleedka monsieur un buu yidhi, haya umaadhi buu hay or soco. Uu baxay un buu soo noqdo ninkii dhacascas anigii ma arkay buu dushuu eegayaa buu. Waar maxaa ku helay? Waxba waxbay mehel weyday, wuu soo yar gashaday. Waa mushkilo, eeg, waa mushkilo. Waa arrintaas hadda labaad. Marka maxaan odhannay? Halkaabay ka bilaami, laakiin halkay ku dhammaanaysaa waa inii sheegi doonaa. Arrinta saddexaad een uga hadlayna waa maxay? Ummad walba eega, statistique baa la sameeyey. Ummaddeenna République maaragtay Jibuuti, dadka dhallinyarada iyo dadka waaweyn iyaa badan, jeunekaa badan. Wuxuu yidhaahdaa, waxaa la yidhi waa 65% ilaa 70, entre 65 ilaa 70% jeuneku Jibuutiyaanku waa intaas. Dadka kale waa 30, dhallinyaro weeyaan. Waa mujtamac jeune aan nahay. Marka aad geshid meel miskiidka, markaad soo geshid, waxaad arkaysaa 10 iyo 15 odayaala, waxaa kaloo wada jeune, madax madow, waa inama yar. Haddaad meel joogtid xaflada, waa wada jeune. Meel walba dhallinyaraa joogta, waa mujtamac jeune aan nahay. Cabdulkariim Bakaar la yidhaahdo, écrivain carabi ah oo penseur islaamiya, wuxuu yidhi kelmaddan cajiibka, wuxuu yidhi jeuneku waa nisfu alxaadir, présentka iminka nus bay yihiin, wa kulla almustaqbal, futurka beritoole, sahan dambe, saakuuntana mustaqbalkoo dhan waa ininka. Mar baa jirta anuu aan joogayn, principalku joogayn, prof daarabkuna uu joogayn. Iyaa joogi doonaa? Ininka unbaa joogi doonaa.
Halka aan fadhinaa fadhiisan doontiin. Qaar sheekh bay noqonayaan, qaar principal noqonayaan, qaar waxay noqonayaan professero, qaar wasiiro, qaar président, wax kastaa noqon karaysiin. Halkaa waa ku socotiin. Marka mustaqbalkoo dhan baa tihiin. Mukhadiraadkuna wuxuu halis ku hayaa waayo waa jeune-ka weeyaan, waa dhallinyarada weeyaan. Saddexdaa daraaddeed baan uga hadlaynaa arrintan, walaalayaal. Haddaba waxaanu imanaynaa mawduucii, sujet-gii baanu imananaa, waxaanu imanaynaa sujet-gii. Waxaan leenahay saddex shay weeyaan: Islaamka, jeune-ka iyo mukhadiraadka. Horta waxaan isweydiinaynaa, Islaamku muxuu yahay? Waa su'aal muhiim ah. Islaamku muxuu yahay? Dadku Islaamka waxay u haystaan diin bas, xadiis iyo miskiidkoo la galo, Qur'aan la akhriyo, la iska socdo. Markaa maaha Islaamku sidaa. Ilaahay baa Islaamka inoo macneeyey. Haddaan Islaam inaan noqono doonno, Ilaahay wuxuu ku yidhi nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam, Islaamku waa system, Islaamku waa nidaam, Islaamku waa mode de vie, waa hab lagu noolaado. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa Muxamed, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Allah muxuu yidhi? Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa salaadda aan tukanayo, gowraca aan gowracayo, marka xoolaha la qalayo, la dooxayo, la gowracayo, noloshayda. Noloshu waa maxay? Tacliinta aad baranayo. Noloshu waa maxay? Aqalka markaan galayo. Noloshu waa maxay? Guriga markaan ka soo baxayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan seexanayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan toosayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan dariiqa socdo. Noloshu waa maxay? Waa markaan baska korayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan ka dhaadhacayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan waalidka la hadlayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan macallinka la hadlayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan iskuulka dhex joogo. Noloshu waa maxay? Waa markaan dariiqa socdo. Noloshu waa maxay? Waa markaan shaqo tago. Noloshu waa maxay? Waa markaan wax akhrisanayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan hasaawayo. La soco. Noloshu waa maxay? Waa markaan guursanayo. Noloshu waa maxay? Waa marka la i dhalayo. Noloshu waa maxay? Waa markaan dhimanayo. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, iyo markaan dhimanayo. Iyaale intaa oo dhan? Iyaale? Ii jawaaba. Lilaah, Allah baa le. Ma aha, ma odhanaysid salaadana Ilaahay baa le, cuntadana anigaa le. C'est pas comme ça. Ma odhanaysid nolosha Ilaahay baa le, dharkana anigaa le, waxaan doonaan xidhan, waxaan xidhan jupe, waxaan xidhan mini jupe, waxaan xidhan kalsoon iyo kinshali. Ma odhan karaysid. Ilaahay baa yidhi gabadhu waa inay xijaabato. Ma odhan karayo inanku nolosha anaa leh, waxaan iska xidhani surwaal gaaban, kalsoon baan xidhani, waxaan ku imani waxaan doono iskoolka. Maaha. Ilaahay baa ina baraya maxaan xidhanaynaa iyo maxaan xidhanayn. Marka Islaamku waa maxay? Islaamku waa kan. Haddaba aayaddaa markaan ka dhaqaaqno, Islaamku waa maxay? Islaamku waa kan, han fahanno. Islaamku waxa weeyaan an tuslima xayaataka, qalbaka, wajhaka, suluukaka lilah, inaad u dhiibtid noloshaada Allah, inaad tidhaahdid adaan amar kaa qaadanayaa, maxaan sameeyaa Ilaahayo iminka? Waa kaa, waa ta koowaad. Islaamku waa kaa. Islaamkaa baan doonaynaa siduu ula dagaalamayaa mukhadaraadka inaan eegno. Shabaabkana maxaan uga jeednaa? Waxaa jira maraan jaamicadda muxaadaro ka samaynayay, telefisoonkana ka maqasheen baan u malayn. Arrin baan sheegaa, waan nigu celinaya ninkana. Waxaa jira jeune horey u duqoobay iyo odayaal dhallinyaranimada xajisanaya. Waa laba qol. Haddaba fiirso, anigoo xalay toole waxaan tagay xerokobaddo, waan ordayey, waan yaro orday, waan yaro ma orday, waan lugeynayey, been baan ii sheegaya. Waan socday. Équipe-ka ku ciyaara Jibuuti Telecom baa yarka waxay dhaheen, "Sheekh, ma isboorkaad ciyaartaa?" "Maya, waan seexdaa," baan ka yidhi. Saan u ciyaaray isboorka, ma xaaraan baa? Waan ciyaaraa baan isboorka. Marka waxaan uga jeedaa, maxaan u ciyaarayaa? Dhallinyaranimadaan xajisanayaa. Inaad duq hore biif inaad baxsada ma rabo. Waxaa jira odayaal maaha, jeune baa jira 20 jir ku duqoobay oo markay hurdo ka kacaan, markay wadii kiciso, war iskoolkii baa gaadhay, wallaahi ma gaadhay, in yar baa hadhay. Waa maxay? Horay buu u duqoobay, horay buu u duqoobay. Qaar baa koranaya, anigu vétéran baa noqdo, kubaddii waan joojiyey. Imse jir baa tahay? 25 jir baan ahay. Waar waa markay ugu macaantee. Roger Milla waa taqaanin maaha? Ma maqasheen Roger Milla? Waqtiguu ciyaari jiray, waqtigiina ma ciyaaree. Roger Milla ninka odhanayay 38 jir buu ku ciyaaray coupe du monde-kiisii ugu dambeeyey. 38 buu ahaa, 38 jir ayuu ku ciyaaray. Halkan Jabuuti waxaa jira